Tacsiyadaas kadib, waxaan u malaynaya inta badan dhagaha waxaa nooga soo dhacaysay jamhaad, dad jamhaad ah oo Kenya ay soo hubaysay yaa gobolka Gedo dhib ku hayso. Inta badan dhagahaysay ku soo dhacaysaa. Tusaale ahaan, cid walba wax markhaati u ah mas-uuliyiinta kala fadhido halka tan ee shirka jaraa'id ku hayso yaa markhaati u ah, oo ay fadhiyaan xildhibaanadii ama sanataradii Jubbaland, guddoomiyaashii degmooyinka sida Boholgaras, Luuq, Doolow, Beledxaawo, oo sida sharci darrada ah looga qaaday, maxaa kula Ceel Waaqo, intaba ay wada fadhiyaan, oo sida sharci darrada ah looga qaaday waajibka ay lahayn ama mas-uuliyadda ahayn looga soo qaadayba ishiina cid walbo isheeda macalan u ah. Ani ahaan markaa iska soo qaado, Kenya waxaa isoo tareerigaraysay 2 sano amaba 3 sana idhaahdo. Waxaa ka mid ah saraakiisha qabatay number 1 degmada, maxaa ku Dhobley, Gariley, Ceel Waaqo, Buusaar, Faafaxdhuun, Dhamasa ilaa Ceelcaddo saraakiisha qabatay baan ka ahaa. Ugu dambayn waxaan qabtay Baar Dheera, oo nin walba caalamka o dhan xogogaal u yahay. Ninka koowaad oo buundada Baar Dheera, maxaa kula istaagay baan ka ahaa yaan ahaa. Ma maanta jabhad noqday? Ma shala intaas oo dal aan dawladnimo ku xoreynaya? Cid walba xogogaal baa u tihi yay u tahay. Jamhaad ma nihin, waxaan nahay ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland baan nahay. Inta caalamka Jubbaland baan ku wataa, inta kii qarankaan ku wataa. Waa sharci dhisan iyo dastuur u dhisan dowlad goboleedka iyo dowladda dhex u dhigan weeye. Waxa lagu dheelaya oo la xaqirayana waa nidaamkii dowlad goboleedka Jubbaland weeye. Annagu waa ka soo horjeedaa taas ayada ah, waanu ka dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa ilaa laga aqoonsanayo ama layska daynaya xaqirka la xaqiraya. Maxaa ku raha dowlad goboleedka Jubbaland waa dhulkanagi, waa u dhalanay, mas-uuliinta u dhalatay, waxaa ku raha isha dalka u dhalatay baa xukunto. Taas ma aha mid aan yeeli doonno, ma aha. Ciddii kaleeto oo wax kale isku dayda dee fidnada waa un taagnaan. Waxaan markay soo joodin lahaa in lagala baxo dalka fidnada lagu dhex wado oo dowladda dhexe ay ka waddo, oo khaasatan, maxaa ku raha, xukuumadda ay ka waddo. War fidnadaas in la joojiyo. Fidnadan dad baa ku dhimani, dal baa ku gubani, cid walbaa ku baxaysa. Fidnada dalka in laga daayo, shacabka laga daayo, dhulka laga daayo, lafleyta kasta oo ku nool laga daayo, khaasatan kufsiga iyo bacsiga lagu hayo, maxaa ku raha, gobolka Gedo. Waxaan ogsoonnahay waxaa lala dagaalamayaa oo meeshaas waxaa lagala dagaalamaya, xoggaal baa unahay. Waxaa lagala dagaalamayaa hadday maamul tahay, hadday saraakiil tahay, mas-uuliyiinta gobolka Gedo u dhalatay way waxa lala dagaalamaya. Waa xaqiiqiyan markii lala hadlayo, maxaa kula isheeg, cid walba ee xoggaal u tahay. Sidaas awgeed waxaa kaloo caddaynaynaa shacabka ku dhammaaday meeshu. Annagu hubka laayay oo guryaha duminaya hataa maba wadaninba, maba haysaninba, xaqiiqiyan maba haysanin. Waxaa la yidhi waxaa la galay meesha la yidhahda isheeg shirkaddii Hormuud, hubka lagu duminaya ku garaacayana shacabka baabi'isay. Dalka waa dalkanagi, dadka waa dadkanagi, guryaha waa guryahanagi, lexjeclaa naga haysa. Laakiinse hadda waxaa nala badayaa oo u diyaar garoobaynaa, laba guri baa ka jirta adduunka. Labadii guri waa maxay? Waa guriga aakharo iyo guriga adduun. Nin kastoo ciidamada Jubbaland waxaa ugu baaqayaa, haddii Ilaahay raalle ka noqdo, duurka kuma sii jiri doontaan, kama xishooni doonno. Maxaa ku radaa isha xishood iyo dulqaad waa naga soo dhammaaday. Duur laguma jiri doono. Ama guriga aakhiraad tegaysaan ama gurihiinaad ka hoyraysa tegi doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Anuu magacay waa Cabdishiid Xasan Faarax, xildhibaan dowlad goboleedka Jubbaland baana, xildhibaan u dhashay gobolka Gedaanahay, khaasatan haddana degmada Luuq baan haddana xildhibaankaasi ho aan ka soo baxay. Intaa waxaan u rabaa inaan u sheego dadka la marin habaabay in hayee laleeyahay dad Maleesiyaadoo Kenyaati ay soo dabada ka riixaan baa meesha fadhiya. Inaan Kenya hayo, inaan Soomaali hayna, dee muuqaalkaygaa laga garanayaa. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo halkan ooga tacsiyanayaa shacabka Soomaaliyeed wixii degmada Beled Xaawo ay wax ku noqodeen. Waxaa la Ilaahi subxaana wa tacaala intii dhibatay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala albaabada jannada u furo, intii dhaawacantay in Ilaahi subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhayo. Waxaa kaloo cajaa'iba.
Nimanka ina Farmaajo uu soo diray daraad waxay ku dileen meesha xildhibaan.